Shan shanaad afar 25-keedii bay ahayd. Dhacdooyinkaa dhacay ee dhibaatada ah waxay ka dhaceen balli yar oo reer u qotay oo aqalka dabadiisa. Balligaa yari waa balli yar oo biyaha marka roobku helo u qaban jiray ilaa 5 maalmood.
Tiro badanna qodnaa ku darnade, tiro badan qodnaa.
Balligaa yar waxaa ku soo qaaday weerar isla markii hore degmada Duruqsi maamulka ka jira iyo shacab haybtooda ah oo beeshooda ah oo fara badan oo ay u adeegsanayaan inay balliga ku baabi'iyaan. Dadkaa shacabka ah iyo maamulka Duruqsi oo isgarabsanaya, qabiilnimana isku garabsanaya, iyo Muusano iyo dhulkeenna waxa loo qoto, waxay gacanta saareen balligaa reerka aqalka dabadiisa uga qodan, ayagoo dhibaatadaa ku samaynaya reer hebel baa meesha qotay ee waa inaynu ka suulinaa. Halkaa markii taa bilaabeen, doorka hore shacab ayagoo sidaa u garabsanayo, shacabku badan yahay, ayay gacanta saareen, way ku baabiyeen, dadna way ku laayeen, dadkii maatad ahaanu way ku laayeen. Waxaa dhacday markaa in dhaawac ka soo gaadhay oo dil ka soo gaadhay saddex dumar ah, laba dumar ah iyo gabadh yar oo ay u yihiin hooyo. Dhaawacoodan loo qaaday magaalada Doon. Intaasi markay dhacday kadib, bisha shanaad 25-keedii ayaa haddana waxaa dhacay weerarkii mid ka miisaan weyn. Maamulkii weerarkii mid ka miisaan weyn ayaa markaana dhacay. Sida sideedii ayay balligii u wareen. Balliga marka hore qayb yar bay ka tageenoo aasniinka ka dhignaa, qaybtii yaree aasniinka ka dhignayd bay kusoo noqdeen oo ay dib u fiiriyeen, in yar baa ka bannaan, taasay gacanta saareen. Ilaa lix qoys oo faamiliga ah oo isku dhow dhow maatadoodii baa ku soo yaacay. Weesaaq baa meesha ka dhacay, waa la laayey dumarkii iyo carruurtii iyo ciyaalkii ku soo yaacay ee weesaaqa ku soo yaacay waa la laayey. Waxaa ilaa toddoba qof ayaa dhaawac gaadhay oo dil gaadhay. Aakhir markii dambe dadkii wuu fakaday oo wuu yaacay, iyadoo rasaas badan lagu riday oo xitaa carruurtii sabiga ah rasaastii sastay oo ay habeenne maqnaayeen oo lagu raadiyey oo iyagoo cidlo ku dhaqalmay laga soo qaaday. Saddex qof ayaa markaa la qabtay, intii kalena dadkii la laayey way fakatay. Saddexdii qof waxay ku xidhnaayeen jeelka Duruqsi 7 habeen iyo 7 maalmood ayay ku xidhnaayeen. Intaa markii tiradu gaadhay, ayaantii sideedaad baa laga soo saaray. Magacaha loo gudbiyey markaa wax maxkamad lagu sheegayo. Markaa anugu waxaan maanta ka hadlayaa dawladdu dadkaa maamulkaa Duruqsi ee garabkooda u yeedhay shacabkoodii, ee qabiilnimada ugu yeedhay, ee dhibaatada u garabsanaya, ee qabiil ee beesha beesha iska horgeynaya, ee madaxa isku dhufanaya, ee dhibaatada intaa la geysanaya, waxaanu mushkati ka nahay oo aanu dawladda u sheegaynaa, dawladdu ha ahaato heer gobol, ha ahaato heer wasiir, ha ahaato xubin kasta oo nabadgelyada wax ka qaban karta, waxaanu dawladda u sheegaynaa inay dhibaatadaa wax ka qabtaan.